Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya casuumaad gaara u fidiyey xildhibaano lasoo xulay, kuwaas oo laleeyahay kulankooda xala ayuu baaqday, caawa ayaa lagu wadaa kulankaas inuu qabsoomo. Waxyaabaha diiradda lagu saari karo iyo xildhibaanadan oo tolka madaxweynaha u badan ayaa muuqaalkan ku faahfaahi doona. Axmedooba mikrofon u qaatay dowladda dhexe Soomaaliya, sicir bararkii ugu xooganaa oo ka taagan deegaanada Jubbaland. Madoobe waxa uu yidhi dalka badbaado ayuu u baahan yahay, Jubbaland xoolaheeda hala soo fasaxo, haddii kala tallaabo ayaan qaadi doonaa. Hanjabaadda Madoobe iyo sicir bararka Jubbaland ayaan kuu soo gudbi doonaa. Kooxdii Al-Shabaab oo lagu jibiyey weerar saaka ay kula jarmaadeen deegaanka Ceel Ali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo ciidanka oo weli halkaasi ka wada baacsiga khawaariijta Daaronimca iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed. Dagaalo qaraar ayaa saaka aroortii ka bilowday. Faahfaahinta xogtii ugu dambaysa ayaan kuu soo gudbi doonaa. Iyo hogaamiye Dani oo soo saaray amar culus oo lagu xakamaynayo dagaalka Daacish kadib dhacdooyin culus oo dhacay oo ka dhacay gobolka Bari. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Waa Khamiis, 20-ka bisha February 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa. Khiyaaray, soo dhawaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan guud oo lagu waday inuu ka dhaco xarunta Villa Soomaaliya ayaa baaq kadib markii xildhibaanada qaar la ogaaday inay ka cudur daarteen ka qaybgalka kulankaas. Warbixinno hoose ayaa sheegaya in xildhibaanada beesha Hawiye ka soo jeeda ay u badan yihiin xubnaha lagu casuumay xarunta madaxtooyada. Sababtana waxaa lagu sheegay culayska mooshinka iyo ka hor baarlamaanka inay kulan la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ila waraadyo lagu xilkasa waxay u sheegeen warbaahinta Suldaanka in madaxweynuhu si gooni gooniya u qaabili doono xildhibaanada Daarood, kuwa Hawiye, Dir, Digil iyo Melifle iyo beesha shanaad dhammaantood, inuu koox koox iyo gooni gooni u qaabili doono, isagoo mar kala bixi doono ballanqaadyo xooggan oo isugu jira mid dhaqaale, xilal, qandaraasyo, mashaariic iyo sidoo kale dhulal dan guud oo xildhibaanada lagu markaasi naas nuujinay. Wararku sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in qodobadaasi ay yihiin qodobo looga hortegayo mooshinka culus ee laga wado xukuumadda Xamse Cabdi Barre, arrintaas oo si xooggan maalmahan suuqa ugu jirtay in sida warbixintu sheegayso mooshinkaasi uu noqon doono mid markaasi lagu gilgili karo. Arrintaas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa, sidaan warbixintan ku hayno, ajandahaasi inay noqdaan ajandayaal lagu jaangooyo arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa leeyahay inuu xildhibaanada labada aqal ku matala marka hore beelaha Hawiye uu la kulmo ayuu xalay rabay, waase baaqda kulankaas. Waxaase laleeyahay caawa inuu la kulmo ayaa loo badinayaa 80%. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa si gaara ugu yeeray saddexda hogaamiye goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana lasoo warinayaa in shir wada tasho ka dhici doono magaalada Muqdisho. Sababta loo waca ayaa lagu sheegay inay tahay go'aano kaalintooda kaga aadan badbaadinta xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale joogitaanka ra-iisul wasaaraha, maadaama mooshinkuu yahay midkii ugu xoogganaa, qorshuhuna uu yahay in lagu gilgilo, sidaan xogtan ku hayno, ee xubnaha markaasi awoodda ku dhexla baarlamaanka iyo sidoo kale xubnaha doonaya inay arrintaani kaalin ku yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumay oo wacay hogaamiye Qoorqoor, hogaamiye Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Wararka xasaasigu waxay sheegayaan in laga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, taas ayaana ka dhigan in ay wax iska bedeli karaan afkaartii iyo aragtidii hore, wallow aan la aamini karin xogaha qaar oo ay sheegayaan in doodo xooggan ay ka taagan yihiin. Lama oga natiijooyinka iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan arrintaas, waxaase suurtagala in arrintaas ay noqon doonto mid culeyskeeda leh marka dhinaca kale la eego. Waxaase soo baxaya warbixinno xooggan, sidaan warbixinta ku hayno, ee sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya inta uusan furmin kalfadhiga baarlamaanka maalinta Sabdiga ka hor la qaadi doono tallaabooyin xooggan. Tallaabooyinkaas ayaana noqon doona kulamo gaargaara oo lagu badbaadinayo mooshinkan xildhibaanada in la kala furfuro. Sababta hogaamiye goboleedyada loogu yeera ayaana ah in hogaamiyaashu ay qudhowdu saameyn ku leeyihiin yacni baarlamaanka Soomaaliya, sida hogaamiye Lafta Gareen, hogaamiye Qoorqoor oo saameyn kule Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa u yeeritaanka Villa Soomaaliya ee hogaamiyaasha. Sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda markaasi Somaliland ayuu madaxweynaha Soomaaliya ka dalbadaa laleeyahay go'aano kaloo qodobkaasi ku saabsan. Taas ayaana ka dhigan in filashadaasi ay tahay mid xooggan oo isha lagu wada hayo, lamana oga natiijooyinkaas halkay ku biyo shuba doonaan iyo tallaabooyinkaas meeshay ku dhammaan doonaan. Waa si idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale ayaan eegaynaa, daawadayaal. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa mikrafoon u qaatay ee dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii shalay gelinkii dambe shir uu ku soo xiray ama uu ka furay magaalada Kismaayo Niraade. Axmed Maxamed oo shirkaas jaraa'id qabtay eedayn kulana u jeediyey dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo ku dhaleeceeyey in cunaqabatayn ay saartay maamulkiisa. Wuxuu sidoo kale fariin u diray hay'adaha gargaarka bixiyo, ku sheegay in gargaarkii la leexsaday, hadda wixii ka dambeeyana aan yacni lagu kalsoonaa karin gargaar gacanta loo geliyey dowladda dhexe Soomaaliya, sida uu ku dooday Axmedoobe. Dowladda dhexe shacabka uma shaqayso ee waa ka shaqaysataa, dalkani waa federaal. Waxaan rabnaa in maamul kasta uu xuquuqdiisa si toosa u helo. Haddii alla yidhaahdo wax kasta annagaa mas-uul ka ah, annagaa maamulayna, waddanka dhan ciriiri ayuu galay. Sidaasi waxaa ku dooda hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Waxuu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay siyaasadaysay deeqihii iyo gargaarkii loogu talagalay Jubbaland, wuxuuna sidoo kale codsaday in maamulkiisu si gaar ah loola macaamilo halkii lala macaamili lahaa gargaarna loo marsii lahaa dowladda dhexe Soomaaliya. Waa siduu ku dooda isagu. Ma aqoonsani dowlad Soomaaliyeed oo Muqdisho fadhigeedu yahay kana jirta. Inta dowlad laisla ogol yahay laga helayo, Jubbaland waxay dalbanaysaa in toos loola macaamilo oo toos loo siiyo xoolaheeda. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiye Madoobe. Eedaynta culus oo u jeediyey hogaanka dowladda dhexe Soomaaliya ku dhaliilay inay dalkan u horshadeen burbur, isla markaana ay siyaasadeeyeen wax kasta oo ka dhexey shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ku saabsaneed arrintaas, ayuu ku dooday Axmed Madoobe isagoo ka hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo ku sheegay doodiisa. Axmed ayaa hadda u muuqanaya in yacni uu karka kulaylka dhaqaale la'aanta uu gaaray. Taas ayaana lagu macnay karaa in sicir bararka ka jira Jubbaland uu saameyn togan ku yeesho maamulka Madoobe. Bal muuqaalkiisii la daawada iyaroo kooban.
Ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimi, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu stateyada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan ay dhahaan annagaa mas-uulka, annagaa maamulayna, annagaa nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaar iyo wuxuu galayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay-aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladdaa dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo, ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro. Umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaysa inay Xamar ka shaqaynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan ayaa maanta ka shaqaynaysa. Taas marka waxaan rabaa hay-adaha, waxaan mar labaad u sheegaynaa, mar haddii la siyaasadeeyey dhaqaalihii, mar haddii la siyaasadeeyey horumarkii, mar haddii la siyaasadeeyey wixii shacabka taabanayay, waxa annaga ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa shacabka. Waxaan u danaynaynaa waa shacabka. Cidda xaqa u leh waxaan laga hadlaya ee la caawinaya maanta, hay-adaha horteeda fadhi oo dhan kulligood waxay caawinayaan oy garab taagan yihiin waa shacab Soomaaliyeed. Shaksiga Axmeda iyo mas-uuliyaddu hayana ma aha, qola Xamar joogtana ma aha. Taa macnaheedu markay sidaas tahay, dee Haddayna wixii dadkii gaadhayna waa caqabad kaliya, waxay leedahay mushkilad kale. Marka taasna saasaan rabaa inaan si cad u sheego. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, cid kasta oo maalgashi samaynaysa waxaan diyaar u nahay, hadday loo kale u samaynayaan iyo hadday dhoofinayaan iyo hadday warshado samaynayaan iyo hadday maraakiib la imanayaanba, inaan diyaar u nahay as Jubbaland inaan lala heshiiyo, la siiyo ruksadaha, kala shaqeyno.
Waa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, hogaamiyaha Jubbaland, oo shalay ka hadlay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maruu daah furaya barnaamij dhaqaale ku saabsan oo ka qabsoomay isla magaalada Kismaayo. Doodda Axmed ku laabamayo, halkaasaan uga gudbayaa. Bal aynu eegno Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale saaka deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe una dhow Galgaduud ayaa la soo warinayaa in saaka qaraxyo iyo rasaas ay kula jarmaadeen kooxda argagixisada ee Daacish, aan idhaahdo waa kooxda argagixisada Shabaab, kadib markii halkaas uu ka dhacay dagaal xooggan oo aan waxba leysku reeban. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo haya xogta maleeshiyaadka ayaa la soo warinaya inay jilibka u aasteen. Khasaare xooggan ayaa jira, qaraxyo ayay ku bilaabeen, dagaal toosa ayaana xigay, waxaana la soo warinayaa inuu jiro khasaare xooggan oo dhimashay dhaawaca. Sidoo kale meydadkii ay uga carareen goobta ayaa daadsan weli. Laba baabuur ayaa la sheegay in bilowgii ay ku daahfureen oo qaraxyo ah xaruntii ciidanka aba saldhiggii ciidanka ay ku lahaayeen halkaas. Dabadeedna dagaal toosa ayaa xigo foolka foola ilaa iminkadan waa soconaya dagaalka oo warbixintaanan duubayn. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan isla Shabeellada Dhexe sida deegaanka Daarunimca dagaal noocaas isaguna uu ka bilowday oo lagu sheegay in isagana weli uu soconayo. Faahfaahinta tirakoobka khasaaraha rasmiga iyo xaaladdu siday tahay, daawadayaal, warkan warka ku xigayaan ku faahfaahi doonaa. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray amar xooggan oo lagu xadidayay soo galootiga. Amarkan ayuu ku sheegay ajaaniibta sharci la'aanta kusoo qulqulaya deegaanada in aan loo dul qaadan karin, hadda wixii ka dambeeyana tallaabo laga qaadi doono, sida uu sheegay isagu. Dani ayaa amarkan ku socodsiiyey wasaaradda amniga gudaha, duulista, dekedaha, wuxuuna qoraalkiisa ku caddeeyey in amarkan la ogeysiinayo dhammaan jinsiyadaha Soomaaliyeed aba socdaalka aba hay'adaha jinsiyadda Soomaaliya oo ku sheegay in iyagu u xil saaran yihiin. Hay'adaha warqadan ay ku socota ayaa lagu wargeliyey in la joojiyo laga bilaabo shalay 19-ka bisha Febraayo. Waxaana sidoo kale hogaamiye Dani uu ku sheegay in la soo saari doono xeer gaar ah oo lagu maamuli doono nidaamka dalkugalka ajaaniibta soo gelaya dhulka Soomaalida. Amarka ka soo baxay ayaa salka ku haya dagaalka kooxda Daacish ay ku qaada Puntland, iyadoo sidoo kale dagaalyahanada ku sugan buuraha ay u badan yihiin sida badan ajaaniib. Amarkan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo inta badan la ururiyey oo la markaasi tarxiilay ajaaniibta sida sharci darrada ku soo galay dhulka Soomaaliyeed ee Puntland, kuwaas oo laga qabtay magaalooyinka ugu waaweyn sida Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Taniyo markii Puntland ay dagaalka ku qaaday argagixisada Boosaaso, waxaa ka nastaa laleeyahay cabsigelintii, beegsigii iyo sidoo kale baadii ay ku hayeen kooxdan oo ah ajaaniib soo haajiray dalalkoodii ee ka soo haajira, iyagoo doonaya inay si qasaba ku soo galaan gudaha Soomaaliya, dhibaatayn si ay ugu geystaan dadka Soomaaliyeed. Waana tallaabo culus oo looga hortegayo ajandaha iyo aragtida ku saabsan qodobkaas ayaana u muuqanaya mid lagu xadidayo awoodda. Warbixinada degdega iyo wararka uu helayo Suldaanka TV ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan inay jiraan tallaabooyin xooggan iyo sidoo kale dardaaran ay argagixisadu uga tegayaan kuwa jooga weli buuraha. Xubnaha qaar ayaa dalka ka baxsaday, xubnaha qaar ayaa dhinto markaasi isqarxiyey, xubnaha qaar ayaana weli ku dhex dhuumalaysanaya isla buuraha. Intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan, wixii ku soo kordha qeybaha dambe ayaan kusoo gudbi doonaa.